Lo'da markay iyadu 100 gaadho, sakada maxaa laga bixiyaa?
Waxaa laga bixiyaa.
Dagaalkii Beder imise muslimiina ayaa ku shahiiday?
Muslimiin aad u yar bay ahaayeenba, ilaa 9 meelaha.
Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Somaliland ay yeelato kumuu ahaa?
Anoo jiciiro ma garanaya aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Asalaamu calaykum, Rabadaan mubaarig. Soo dhowow walaalo, marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad baan ku soo dhaweynaya.
Wallaahi aad baan ugu soo dhaweynayaa Saab TV su-aalahan ay dadka u soo diyaariyeen ay ku weydiinayaan Rabadaanta, bisha Rabadaan. Su-aashana waan isku dayayaa insha Allah inta karaankayga.
Insha Allah. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise jeer ayaa qur-aanka magaciisa lagu sheegay?
Nabi Maxamed waxaa lagu sheegay qur-aanka, waxaa lagu sheegay ma suurado mise qur-aanka oo dhan?
Qur-aanka imise jeer baa Nebi Maxamed lagu sheegay magaciisa?
Afar jeer baa lagu sheegay.
Afar jeer baa lagu sheegay.
Haa.
Saasay adiga kula?
Haa, saasay la tahay. Wallaahi dee aad baan u malaynayaa inaan su-aashan inaad garatana waa in garatana waa dhici karta, inaad garan waayin.
Way, adigu maxaad ku adkaysanaysaa aad noqotid qofkii ugu horreeyey ee hadiyadda qaata? Bal adigu maxaad ku adkaysanaysaa, Nebi Maxamed imisaa lagu sheegay qur-aanka?
Afartaa jeer baa walaal lagu sheegay. Haa walaal, qur-aanka.
Waa hagaag daawadayaal, qofkii ugu horreeyey ee aan hadiyadda siin doono weeyaan. Nabiyullaahi Maxamedna afar jeer ayaa qur-aanka magaciisa lagu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Baan kaaga mahad celinaya, hambalyaan ku leeyahay.
Hambalyo walaal, congratulations.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Adi soo dhawow, marka hore magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Ridwaan Cabdilaahi Ismaaciil Xasan. Waan dhowahay.
Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Hargeysa ay yeelato kumuu ahaa? Magaciisa inoo sheegaysa.
Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Hargeysa yeelato. Isku dayo, wallaahi su-aashaa jawaab maayo.
Way, aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Geelu markuu 100 halaad gaadho, imise neef ayaa laga bixiyaa sakada?
Waxaa laga bixiyaa 10 neef.
10 neef oo maxaya?
Oo sikaa.
Oo nuuceedii?
Dee halaa.
10 neef oo geela ayaa geelu markuu 100 gaadho laga bixiyaa. Way, aad baan kaaga mahad celinayaa, maad ku guulaysan. Adhigu markuu 100 uu tiro gaadho, tirada neef ee adhiga ah maxaa laga bixiyaa iyada sakada?
Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Waa dhowdahay. 100 iyo markuu kow joogo weeyaan ayaa laga bixinayaa laba neef.
Laba neef oo
Laba neef oo waxaa laga bixinayaa adhiyadii.
Laba neef oo adhiga ayaa laga bixinayaa.
Ayaa laga bixinayaa.
Adhigu markuu tiro
Adhigu markuu tiro iyo hal.
Geeluna markuu tiro noqdo, waxaad sheegi doontaa inta neefee laga bixin doono. Laba neefoo imise jiro ah ayaa laga bixin doonaa?
Waa 3 jir, 4 jir ah oo xeqa oo awrku eryado.
Ku cesho.
Laba qaalmood oo 3 jir ah oo sanadka afraad gelaya.
Waayahay, laba qaalmood ayaa daawadayaal geelu markuu 100 gaadho laga bixiyaa, da'dooduna ay 3 jira noqdaan. Sheekhan ayaa gartay barnaamijkan su'aalaha Saab TV. Sideed u aragto?
Waa si fiican baan arkaa weeye, maasha Allah, wey Allah idinka.
Aad baad mahadsantahay, adiyadaadi baan ku siin doonaa. Hambalyo baan ku leeyahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Jazaakum Allah khayran.
Rabadaan mubaarig ayaan ku leeyahay walaalo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, kuna soo dhowo barnaamijka su'aalaha Saab TV ee Rabadaanta. Marka hore magacaaga ayaad inoogu bilaabaysaa, kabacdina su'aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa.
Magacayga waa Cabdilaahi Diiriye, waana ku dhawaay barnaamijka Saab TV.
Cabdilaahiyow, barnaamijka su'aalaha Saab TV horey ma u daawatay?
May, ma daawan, iminka.
Waayahay Cabdilaahiyow, waxaad sheegi doontaa dagaalkii Beder inta muslimiintii ku shahiiday ayaad inoo sheegi doontaa tiradooda intay ahayd.
Taa ma haya runtii.
Iyo tigaaladaba.
Ma hayo taa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan walaal ku leeyahay. Rabadaan mubaarig, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalkayow, magacaaga ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhowow.
Maxamed Maxamuud bal Maxamed Maxamed.
Maxamedow, lo'da markay iyadu 100 gaadho, sakada maxaa laga bixiyaa?
Waxaa laga bixiyaa laba neef.
Laba neef maxaa laga bixiyaa?
Laba dee qayl.
Laba?
Laba dee bahalada yar, laba wiilada yar.
Laba qayl.
Qayshuniyo mixaan la odhan jirin dameeraha ilmahooda yaree dayar baa qaysha la yidhaaye. Adigu maxaad u malaynaysaa imisaa laga bixiyaa qaysha? Anu dameerahan u yaqaanay ka yar soo lama yidhaahdo qaysha, dameeraha tayar baa la yidhaahdaa qaysha, taasaan anigu u aqaanaa. Waa yahay, weyl baa la yidhaahdaa. Ma imise midhool weyl ayaad leedahay? Waa yahay, geeli waa la qaatay. Waay, qur-aanka haddaan ku weydiiyo ka war? Miyi baan ku weydiiyaa. Waay, adhiga markuu 100 gaadho amba tiro gaadho, maxaa imisa neef oo sake ah ayaa laga bixiyaa?
Waxaa laga bixiyaa Waxaa laga tiro markuu gaadho.
Waa markuu tiro gaadho, tiro. Haahe.
Waxaa laga bixiyaa laba.
Laba maxay?
Laba neef oo laba jira.
Laba neef oo laba jiraahoo nooceeya?
Oo laba neef oo laba jiraayoo dhadiga.
Laba neef oo laba jira ah, ma adhiga laba neef baa ka bixi kartaad leedahay?
Sakada.
Ma hadda laba neef? Waay, aan kuu bedelo. Soo qur-aanka imika ma soo yaro dhigatid? Salaatuleysha imise aayadood ayaa lagu tukadaa, yacnihii suuradda?
Waxaa lagu tukan karaa ilaa 7 aayadood.
7 aayadood. Aan jaanis ku siiyo, waxaan jecelahay inaad adiyadda qaadatid. Waxaa tahay dadkii hore ee ku xidhnaa bilaa Rabadaan la'aan. Jaanis aan ku siiyo, jaaniska ka faa'iidayso. Mid kale ayaan kuugu dari doonaa. Dagaalkii Beder imise muslimiina dagaal garamayaan kuu bedelaa? Waay, bal waayahaye, adhiga markuu tiro gaadho, eeg waan kugu soo celinaya, adhigu markuu tiro gaadho imise neef ayaa laga bixiyaa? Si fiican su-aasha uga fikir.
Waxaa laga bixiyaa neef.
Neef, hal neef oo maxay ah?
Hal neef oo dhadiga.
Aad baan uga xumahay inaad su-aashaagad garan weydid ood ku guulaysan weydid. Lo'du marka ay iyaduna 100 gaadho maxaa laga bixiyaa?
Lo'da waxa weeyaan horta adhiga unbay la mid tahay waa marka hore. Shantay markeeda horeysa. Marka dee waxaa laga bixinaya laba qaalmood 3 jire. 3 jir. Ayaa lo'da 100-ka markay gaadho laga bixinaya. Markay 100 gaadho. Haa.
Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Hargeysa ay yeelato kumuu ahaa magacii?
Cawl baan malaynaa, Cawl, ninkii la odhan jiray Cawl.
Maayir kalea ka horreeyey?
Maayirkaa kale waxaa Xuseen, ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Nuur, Siciid Maxamed Nuur.
Siciid Maxamed Nuur.
Haa.
Kuna qaada erkayga.
Kaa kale ka horreeyey ma garanaya.
Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Shukran baan adeer ku leeyahay. Rabadaan mubaarak baan ku leeyahay. Magacaaga ku bilow kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab.
Axmed Ciise Jaamac.
Maxamed?
Axmed Ciise Jaamac.
Axmed Ciise Jaamacow, waxaad sheegi doontaa tirada adhiga ah maxaa laga bixiyaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tirada adhiga walaal waxaa laga bixiyaa saddex neef oo wanaagsan oo laba jiraa, saddex laba jiraa.
Laba jiraa.
Haa.
Saddex neef.
Oo laba jiraa.
Saddex neef.
Oo wanaagsan dee, wanaagsan.
Saddex neef oo laba jira ah oo adhiga mise hadda waa tiro?
Waa tiro.
Hadda tiradu waa 100.
Tiradu waa 100.
Ahe.
Laba afar neefaa laga bixiyaa.
Afar neef.
Afar neef oo adhiyo wanaagsan.
Hadda waa 100.
Saasaan ugu kule. Ii bedel.
Waayahay, waan kuu bedeli doonaa insha Allah si aad u qaadatid hadiyadda. Maayirkii ugu horreeyey caasimadda Hargeysa magaciisada inoo sheegaysa.
Maayirkii ugu horreeyey caasimadda Hargeysa wuxuu ahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, wuxuu ahaa jiciirkii ka horreeyey.
Magaciisa muxuu ahaa magaciisa?
Reer Hargeysa maan ahayn, laakiin de waa soo magaciisa unbaa iga lunsane. Jiciirkii ka horreeyey buu ahaa, wuxuu ahaa.
Maayirkii ugu horreeyey caasimadda Somaliland.
Walaal ma garanay jiciirkii ka horreeyey, magaciisa iga lunsan.
Wasiirkii maaliyadda ee Somaliland ugu horreeyey isagu kuma ahaa?
Kaan ma garanayo.
Wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda ay yeelato Somaliland 91kii wixii ka soo xaggan ka soo xiga kuma?
Wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland ee wasiiradu way badnaaneen, wasiirkii maxay ahaa?
Maaliyadda.
Maaliyadda kaana ma garanayo.
Aad baan uga xumay walaalkayo. Salaada la yidhaahda Leylatulqadriga imsa aayadood ayaa salaada ka kooban tahay oo lagu tukada?
Waxaa lagu tukadaa waa sunne, waa hal aayadunba ayuunbaa lagu tukadaa.
Hal aayadood.
Hal aayad baa lagu tukadaa. Waa sidii taraawiix, waa sidii salaatuleesh oo kale un.
Marka hal aayadood baa lagu tukadaa.
Alxamdu ma lagu tukadaa.
Alxamdi oo keliya unbaa labadaynu istaagnaa, labada ilaa saddexda. Ma hal alxamdi oo keliya lagu tukanayaa niyo walaal?
Dee faral maaha way salaadu, waa sunne.
Intaa maxaa la akhriyaa?
May fahanta hadda. Dee wixii kaleed akhrisanaysa adiga kuu taallaa taas.
Laakiin waa hal aday.
Waa hal ayaduna, haa. Oka.
Wayaan ku bedeli doonaa insha Allah. Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Somaliland yeelato kumuu ahaa?
Maxamed Waran Cadde ahaa. Cawl Cilmi Cabdillah ku xigay.
Waran Cadde war ninkii ugu horreeyey weeye hadda su'aasha si
Waa Waran Cadda ugu horreeyey.
Waran Cadda ugu waa laga horreeyey niyo.
Yaa ka horreeyey?
Dee ha iga soo saarin.
May. May, kamay horreeyey. Waran Cadda ugu horreeyey, Cawl Cilmi Cabdillah ku xigay. Oka, labada nin bana isbeesha Garxajis bay ahaayeen.
Labada ninba Garxajis bay ahaayeen. Waayahay, waayahay, waaye, waaye, waay, waayaan ku bedeli doonaa. Ninkii ugu horreeyey ee wasiirka maaliyadda noqda Somaliland ilaa 91kii markii la soo noqday, dalka lagu soo noqday. 91kii caqli maa lahayn, laakiin taariikhda miyaad garanaynin? Nin wuxuu ahaa noolaa, laakiin Allaha u naxariisto imika. Miyaad garanaysaa wasiirkii maaliyadda Somaliland?
Dawooyinkan ka shaqaysta ma aqaan qaybta taariikhda. Sida dadka loo daweyn baan aqaanaa.
Markaa dhakhtar baa tahay, taariikhdana insha Allahu tacaala baro. Dhakhtar aad baan kugu salaamaya. Waxaad sheegi doontaa dagaalkii Beder imise muslimiina ayaa ku shahiiday?
Dagaalkii Beder 2000. 2000.
2000. Gaaladana imisaa ka dhimatay?
Gaalada tiradooda maayo.
Taana waa ku bedelan. Waxaad sheegi doontaa maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Somaliland ay yeelato magaciisada inoo sheegi doontaa insha Allah.
Waa ina Cilmi.
Ina Cilmi aya magaciisaad sheegi.
Ina Cilmi Xaashi, wasiirkii maaliyadda markii laga dhigay kaas waa.
Waaya, bal waayahay, wasiirkii maaliyadda ugu horreeyey ay Somaliland yeelato haddaba wixii 91kii kumuu ahaa?
Ina Ducaale.
Ina Ducaale. Magaciina Ducaale?
Maxamed Ducaale iyo
Cawil baad adigu.
Cawil Ducaale.
Cawil ninkii miyuuna ahayn wasiirkii maayirkii ugu horreeyey?
Maayirkii hore waa Cilmi.
Si fiican su'aasha uga.
Cilmi ilaa waxaa wasiirkii ka dhigan yihiin Siiraayana wasiirka maaliyadda ee iska casili jiray kaas waa.
Aad baad mahadsan tahay walaalkayo. Kaamuu ahay dagaalkii Beder mise muslimiina ayaa ku shahiiday?
Muslimiin aad u yar bay ahaayeenba, ilaa 9 meelaha.
Maayirkii ugu horreeyey caasimadda Somaliland ay yeelato kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa Laangara la oran jiray. Bare.
Magaciisa saddexan?
Magaciisa saddexaad maan soo qabane, laakiin Baraa la oran jiray, Bare Laangare.
Magaciisa Bare sax, laakiin magaciisa oo saxa sheeg, hadiyadda aad qaadatid.
Magaciisa saddexaadnimadu magaciisun sheegaad nagu tiriye.
Magaciisa saddexan baa la doonayaa. Hebel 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 Laangare, hebel Bare Laangare.
Intaan soo qaban.
Hebel Bare Laangare saxba weeyaan. Laangare waa sax, Bare waa sax, laakiin magaciisa oo saxda ah sheeg.
Magaciisa saxda ah.
Magaca isaga la yidhaahdo magaciisa. Ilaan Bare wuxuu ahaa aabihii Bare, maayirka Bare aabihii buu ahaa. Magaciisa isaga la odhan jiray Laangare. Laangara ma la odhan jirin, Laangara naanas bay ahayd.
Intaasumaa ka hayaa, inkastaan soo dhadhaweeyey badee.
Waa soo dhadhaweysay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa la doonayaa ninka magaciisa sheegi lahaa. Magacaaga ku bilow, kuna soo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Magacaygu waa Carafaad Axmed Haariye.
Carafaado, maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Somaliland yeelato kumuu ahaa? Warnimayo waa musadeyn maadeer.
Barre Cilmi Laangadhow haa.
Baashow, waxaad sheegi doontaa adhigu markuu tiro gaadho maxaa laga bixiyaa?
Waxaa laga bixiyaa laba neef.
Laba neefoo Laba neef oo adhiya Ayaa laga bixiyaa.
adhiya. Adhiya.
Way. Lo'dase maxaa iyada laga bixiyaa?
Lo'da neef adhiya laga bixiyaa, malaha ma garanaya.
Ma 100 dama hadda waa ishin lo'du.
Lo'du neef baa laga bixiyaa.
Neef maxay ah?
Neef lo' ah.
Oo nuucee?
Oo dee lo'un amba dibi amba sac wax noocaas.
Waayahay. Neefka laga bixiyo hal neef baa laga bixiyaaye, ma dhadigba mise waa lab?
Haddaan isku dayo waa dhadig.
Su-aasha ku noqon.
Waa neef yaro aaran ahoo lab.
Lab. Waa agaag daawadayaal, ninkaasi wuu ku raftay, dad badan baa ku raftay, laakiin waan iska siinayaa. Lo'da waxaa laga bixiyaa dibi baa laga bixiyaa, hal neef oo dibiyaa laga bixiyaa. Hadiyadda waan ku siiyey, hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Inkastoo ood ku rafatay, haddana waan ku siiyey hadiyadda. Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay, aad baa idinka mahad celinaya.
Rabadaan mubaarak, soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Naasir Axmed Cabdi.
Maxamed Naasirow, salaatu habeenka Laylatul Qadriga imisa aayadood baa lagu tukadaa? Inoo sheeg.
Habeenka Qadriga.
Imisada aayadood lagu tukado?
Afar. Afar. Ya.
Maxaad adigu ku adkaysanaysaa?
Afar.
Jaanis baan ku siinaya.
Habeenka Qadriga. Ii sug, ii kaadi.
Jaanis baan ku siinaya.
12 aayadood lagu tukadaa.
12. Dagaalkii Beder imise muslimiina ayaa ku shahiiday?
100 iyo baan oran lahaa. 111.
Gaaladuna maxay ahayd?
Ya.
Gaaladuna maxay ahayd?
Gaaladuna waxay ahayd 100 bay ahayd.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Way ka yaraayeen tiradoodu, muslimiinta shahiiday aad bay u yaraayeen. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo baadh hadiyaddu waxama sheegayso, soo baadh walaalkayow. Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Somaliland ay yeelato kumuu ahaa?
Anoo jiciiro ma garanaya aniga.
Hal su'aal baad iga codsatay, soo maaha? Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Somaliland yeelato waxa aad sheegi doontaa magaciisa saddexan.
Cumar Boobe Xandulle. Cumar Boobe Xandulle. Ma garanaa dowladda.
Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Somaliland ay yeelato kumuu ahaa?
Waxaan u malaynaya inuu ahaa Cawil Cilmi Cabdalla.
Maayirkii ugu horreysay ee caasimadda Somaliland yeelato kumuu ahaa?
Maayirkii ugu horreeyay caasimadda Somaliland. Markaa ma Soomaaliya oo dhan mise Hargeysa? Caasimadda Hargeysa sheegaysaa. Maayirkaa u horreeyay haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa
Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Somaliland yeelato.
Waa Cadnaan Cali Nuux baan malaynayaa.
Waan ka xumay, aad baan uga xumay. Dagaalkii Bederna imise muslimiin ayaa ku shahiiday?
12 nin baa ku shiiday.
12 ayaa ku shahiiday dagaalkii Beder oo muslimiinta ku shahiiday 12 bay ahaayeen. Gaaladuna daawadayaal waxay ahaayeen 70 ayay ahaayeen qof ayay ahaayeen. Aad baan uga mahad celinayaa. Ku bilow. Cabdiweliyow, waxaad iga codsatay inaan maayirkii ugu horreeyay caasimadda Somaliland ee yeelato aan ku weydiiyo, soo maaha? Kuma ahaa magaciisa saddexan sheeg.
Magaciisa wuxuu ahaa Nuur Boole. May, wuxuu ahaa Nuur Caboole. Maayirkii horreeyey wuxuu ahaa maayirkii horreeyey Nuur Caboole ahaa. Wuxuu ahaa maayirkii horreeyey caasimadda Hargeysa Nuur Cabdoole ahaa.
Baan kaaga mahad celinayaa. Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Somaliland yeelato kumuu ahaa?
Haddaan isku dayo su'aasha jawaabteedu waa Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi Cilmi.
Ah.
Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi ah.
Cabdiqaadir Xaashi, Allah u naxariistay walaalkii.
Ah.
Xaashi sax maaha soo ma bas haddaaba intaa.
Assalaamu calaykum, soo dhowow walaalo. Leylatulqadriga imse aayadood baa lagu tukadaa?
Waxaa lagu tukadaa shan aayadood.
Shan aayadood. Aad baan uga mahad celinayaa. Shan aayadood ayaa, daawadayaal, habeenka leylatulqadriga lagu tukadaa. Waxaana gartay walaalkay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Barnaamijka su'aalaha Saab TV ma daawata?
Haa, aad iyo aad baan daawadaa. Wallaahi waxa weeye aqoon korodhsi, aqoonta lagu kordhinayaa. Aad iyo aad baan umahadsantay Saab TV.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhowow, magacaaga ku bilow maamo, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Maamo, si fiican su'aashaan ku leeyahay uga fakar. Maayirkii ugu horreeyey ee caasimadda Somaliland yeelato kumuu ahaa?
Maxamed Xaashi Cabdilaahi Laangare.
Maxamed?
Haa, Xaashi Cabdilaahi.
Maxamed
Laangare.
Waxaa la yidhahdaa, daawadayaal, Bare Nuux Xaaji Cabdilaahi Bare Laangare ayaa la yidhahdaa. Bare sax baad ahayd, laakiin Maxamed lama yidhaahdo. Bare waxaa la yidhaahdaa Bare Nuux, Bare Nuux Xaaji Cabdilaahi Bare Laangare. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Anigu dadka waxaan doonaya magaciisa saxa inay sheegaan. Wasiirkii maaliyadda ee ugu horreeyey Somaliland yeelato kumuu ahaa?
Wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda ay Somaliland yeelato wuxuu ahaa wasiir waxa weeyaan Ismaaciil Buuba. Ilaa u naxariista Ismaaciil Buuba Hurre.
Taana way garan waayeen. Wasiirkii ugu horreeya, daawadayaal, maaliyadda ay yeelato ee Somaliland Ismaaciil Hurre Buuba ayuu ahaa. Allaha u naxariiste. Ibraahim waxa uu ku geeriyooday dalka Turkiga. Aynu u ducayno, waa bil Rabadaan, Allaha u naxariisto. Aad baan kaaga mahad celinaya, waa hadiyaddii ugu dambeysay. Shukran baan ku leeyahay.
Aad baan idiin salaamayaa TV-ga Saab TV, aad baan idiin salaamayaa.
Barnaamijka iyaga ma
Waan daawadaa si fiican, waan la socdaana.
Sidee adiga kula muuqda?
Wuxuu ila muuqdaa barnaamij fiican oo waxtar leh, dadkana xusuusinaya dadkii xilka u hayay ama madaxdoodii weeyaan. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad dhiirigelin ah oo ah inaanay xusuustoodu aanay ka bixin.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nuura ah, dhanka kamaradana daawadayaal waa Shaafic Shaaciya. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.